Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa shabakada caalamiga ee Borama News. Waa aniga Horri Axmed Horriya. Shabakadu waxay maanta bilowday oo barnaamij bilow ah oo la magac baxay Maxaad Soo Joogtay ay ku waraysani doontaa waayeelka iyo waxgaradka kala duwan ee kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Xuseen Madar Xoosh Sulaax oo ku magac dheer Sulaax ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee ugu nasiibka badan ee barnaamijka Maxaad U Soo Joogtay aan ku waraysano shabakada caalamiga ee Borama News. Sulaax, dadku waxay ku yaqaanaan Sulaax Madar. Bal Sulaax Madar waa kuma? Halkuu ku dhashay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan kuu sheegaya magacay waa Xuseen Madar Xoosh baa laydhahaa, naanaysteeduna waxa weeye Suleex. Haddaad i weydiisay maxaa u soo joogtay, waxa weeyaan wax badan baanu soo joogay, in badan, wax badan baanu soo joogay, laakiin maanta waxba laga yaabaa in kala yuubsana laga yaabaa. Anu waxaan garaadaystoon garaad yeeshay 40-kii.
40-kii.
Iyaan aad u garanayaa dagaalkii labaad markuu dhacay Bolonia iyaan anugu garaadaystoon garanayaa. Berigaa dagaalkaasi dhacay, habeen habeenada ka mid ah iyuu nin dhiisiyaa district machine Boorama ka ahaa oo Warash la odhan jiray iyo halkaa hoteelka haray uu agtiisa soo joogsaday isagoo laam sita. Wuxuu yidhi dagaalkii wuu dhacay, Poland wuu soo galay Jarmalkii, Ingiriiskuna declaration buu bixiyey oo dagaalkii wuu saxeexay. Marka waxaad yeelaysaan carruurtiiyo dumarkana dibadaha geeya, ragguna ha joogo yidhi.
Gudaha ku jiro.
Sii jooga oo soo noqda.
Sulaax Madar, adigu waxaa tahay sidaan taariikhda ku hayo dadka kacaankii iyo noloshii Saylac inta badan kusoo Reer Saylac baa Caruurnimo.
Kawdhe. Kawladii. Haddii horta aan dhameeya halkan. Marka habeenka waa la jabay. Isagu siduu u qaatay waxay ahayd markaa Talyaanigaa fadhiyey Awbarre.
Soo dhawaaday.
Oo soo dhowaa, Faransiiskuna jeli buu fadhiyey. Markaa walaa labada dowladood baa iskaashanayee, caruurta iyo dumarkan dibadaa geeya, soo noqda. Waa la jabay.
Taas waa tii 40-kii adigoo
40-kii.
Sulaax, waxaa la yidhi waa sidaan taariikhda ku hayo qof reer Saylac. Bal Saylac waxyaabihii aad ka xasuusato.
Saylac waxaan tegay iyadana muddo 42-kii meelahaas inaan dhalinyarada tego Saylicdaa soo baranayna iyo ninka in Cashuur lo odhan jiray iyaa Saylicna soo baranno u tegay awgeed.
Saylac.
Haa, marka dadkaas dad xadaarada buu ahaa oo reer magaalo ah oo fiican buu ahaa oon qolo lahayn oo reer Saylac la yidhaha. Dadka Carab hadduu yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu gaal yahay, wax alla wuxuu yahayba Saylac baa la odhan, reer Saylac baa la odhan jiray. Dabeecado badanna way lahaayeen.
Wax ka mid a haddaad ummadda tustoo tirahdo waxaasaa dadkaa lagu yaqaana, haddaad tiraa ka war.
Waxaa lagu yaqaanay sharaf bay lahaayeen. Guurkoogu guurarka wuu ka duwanaa, waa la sii sheegi jiray. Markay nin guursanayo waa lasii calaamjoor, hebel baa guursanaya lasii odhan jiray intaan looba mehelinba. Dabeecad ba u lahaayeen. Waa la sii ciyaari jiray kawladii isagoo hadda weli la guursan ba lasii ciyaari jiray. Oo ciyaartaa waxaa ka mid ahayd Roosh baa sheegi jiray oo odhan jiray: waxaanu inii sheegaynaa inantaa heblaa iyo hebel, inankaa hebel hebel baa doonaya, waqtigaasuu dooni doonaa, waa loo meherin doonaa, waa lasii ciyaaraa buu odhan jiray. Taasaan u golaasay.
Ciyaarihii Saylac aad ku xasuustay dadka reer Saylac ay ciyaari jireen, dadka dee in anigoo kale ma garanayo, dad kale ila midiina ma garanayo, laakiin
Horta ciyaaraha waxaa la yidhahaa waa dhowr nooc. Heelayar waa Soomaali, saasana waa la yidhahaa waa Carab iyo Canfaris ku jirta iyo Sawaaxili. Heelayarta wixii hoobale uun la yidhahaa waa Soomaali. Saasadana waxaa ka mid ah dee dumaxuuy dumaxuuy saacadiiniye, dumaxuuy haya saacadiiniye, dumaxuuy dumaxuuy saacadiiniye, dumaxuuy haya saacadiini, alo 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 alo.
Waa ciyaarta Sayliciga. Markaad barateen, bal ka waran dadkii ciyaari jiray, yaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuusanayaa nin Makaayishan Maaka la odhan jiray, nin Jamiil la odhan jiray, Cajabkaahin. Cajabkaahinu markuu soo gala ciyaarta uu soo joogsado iyaa saase la samayn jiray: calanlow cajabkaahinohow, calanlow abahaaba shirkaama boqonina shamale heerku ahaa maxaayehiyahiye buu odhan jiray. Markaasuu isna odhan jiray: hawa waxaan ka yahaa Hayay inan ciyoon cadhuhu daayoon cidi qabaata waaha yaayoon seeftahayda qaaha taayoon idin saraarago yaayehihahiye hey hobaalo hey hobaalo hobeeya aho aho hobeeya aho aho.
Way, taasi waa taas.
Way kala bilaabin bilow oo la soo joogso first one.
Saa loo soo
First one hala soo joogso. Waa araar baa la yidhaha.
Araar.
Ha.
Way, marka la gudagalana?
Waa gudaba tii asaasada iminka sheegayna dee. Tii aan sheegayna weeye.
Ayaa lagu bilaabaya.
Sacadii najaynaa alla yaa rabo tabaraaj calaynaa صاحب المضلة سيد عبد الله توكل على الله يا دير الحمامة دير الحمامة مليون سمامة الو الو.
Khadiija Balwo waad isku soo gaadheen?
Waa Khadiijo.
Way, Khadiija, bal ciyaaraha aad ku xasuusato Saylac haddaa reer Saylac.
Khadiijo Saylac iyadu heesaa ay taqaanay oo 1944, 44kii bay bilowday iyadu heesaan la qaado dhan ay bilaabeen iyadii Cabdisilimo. Cabdisilimo waxay ku bilaabeen, Cabdisilimo baa bilaabay dee.
Cabdisalamo baa bilaabay.
Haa.
Way.
Balwooy hay balwooy waxaa i baleeyey mooyaaney buu odhan jiray. Awaan sadar iyo suwayskaliyo ka seexan salaada waa bariyey cawan qasladii muftaax garino ka soo bixin baada qoor dheeray buu odhan jiray. Naa maxaa tiri buu odhan jiray. Naa maxaa tiri?
Markaasay Khadiijana odhan jirtay.
Bilaa ya Khadiija khaafi Allah khalay tubinaas wabii sokori buu odhan jiray.
Macaa afkan.
Bilaa ya Khadiija khaafi Allah, Ilaahay ka yaab, khalay tubinaas wabii sokori fadhiiso socotay.
Afkan Saylicigu waa af afaf badan ay isugu
Daa badan isku jiraan wasiya balwada. Marka waan moor daran baan ka dhignay. Wuxuu odhan jiray isagu cawaan sadar iyo suwayskaliyo ka seexan salaada waa bariyey buu odhan jiray. Yay waa bariyey ka seexan salaada waa bariyey balwooy balwooy waxaa i baleeyey mooyaane.
Allah, way.
Taashi annagu aan samaynay ee saa u dhignay iyo Hargeysa u 48kii u wareegtay. Annagoo saa u tumayno joogay Sabuuti baan geynay 46kii. 46kii Hargeysaan geynay.
Way, Isla Axmed Are, odayaashii deegaanka Saylac aad ku xasuusato de, maadaama aad tahay inaan dhalinyaro halkaa waqti kusoo qaato reer Saylac, qofku meeshu ku dhashay lama sheego, laakiinse meesha uu ku gaashanqaad noqday uu dadkeega garanayo ayaa wax laga weydiiya. Adigu nin reer Saylac aad tahay, marka la ii sheegay inaad 12 jir iyo 13 jir labadaa mid aad Saylac ku gaadhay, waxaan u malaynaa intii dambe Saylac baad ku garaadaysay. Saylac odayaashii iyo dadkii markaa ganacsigii iyo dadkii deegaanka?
Ma badnaan ganacsigu wuxuu badnaa, Carab buu badnaa iyo Hindi buu badnaa, Yuhuudna way joogtay. Markaan aan joogay meeshaan tagay, Yuhuudna way joogtay, Carabina way joogtay. Soomaalida way ku yeereen macamsharigeegu. Dhowr nin baa macamshari ahaan jiraan, Faarax Dirin Dhinac Ciisa iyo Cabdillahi Gudro, Cabdillahi Seed oo reer Axmed ahaa oo isna xoolo badan lahaa, iyo nin la odhan jiray Siciid Daahir oo isaguna soronka ahaa.
Way, dhalinyartii ku guursatay deegaanka ayaad ka xasuusataa markaa dhalinyar?
Hablo badan baa ku guursado dee, hablo badan baa meesha, dad badan baa guursaday. Ciyaartana waa ciidasiin baa wada ciyaari jiray. Waxaana aabbaha Hiroosh, nin Hiroosh la yidhaha Xabuusha iyaa marka liis qabsado waxaa jirayay qaamiraad baa la odhan jiray. Markay soo labadii isdiidan intay soo laba kursi ku kala fadhiisato iyo halkaa taraashi siin jireen, sidaa odhan jireen, halkaas ugu jeesanaya taraashna wuu siin jiray. Marka laga yaabay kici waayaan iyaa Hirooshkaasi loo sheegi jiray, markaasuu iman jiray halkaa shalilaa yaa Saylaci, shalilaa yaa Saylaci, markaasaa la wada joogsan jiray.
Sare istaagay wey.
Istaaga weeye, waa qaamiraad baa jirto meesha, way kala kici, way kici laayeen. Shalilaa yaa Saylaci, shalilaa yaa Saylaci, waa maskiinada horteeda wuxuu joogaa, dumarkiina saladii dhiganayaan, saladii iyo hilibkii bay dhigayaan.
Marka intaaba la maqlo.
Haa, shalilaa yaa Saylaci, shalilaa yaa Saylaci, shalilaa yaa Saylaci, Axmad Ilmacmar wuxuu doonayaa raggan inay kacaan. Marka iyo Axmed Cumar markuu yidhahdo kacayaan, shalilaa yaa Saylaci, shalilaa yaa Saylaci, waa la wada joogaa ilaa Saarley ilaa Baashi casho bara oo saasaa laiskugu muuqdaa. Shalilaa ya saylaci ya Axmaad ilma Cumar, shalilaa ya saylaci ya Axmaad ilma Cumar, shililaa ya sayla ya Axmaad ilma Cumar. Waa la kacaya markaa, qoladii qaamaraadii ugu dhamaatay.
Way. Markay raggii hablihii soo istaagaan bilowga, haddana taasaa macaane, taa yar taabo.
Bilowga markaysa, bilowga waxa weeyaan marka marka la yimaado Horta hablaha, dadka maaragtay waaweyn baa ciyaar jiray sayliga inta badan.
Rag iyo hablihii roganayaan. Oo dadka waayeelka?
Maya, dumarka waaweyn
Dadkaasaa
iyo ciyaari jiray, iyo ragga waaweyn baa ciyaari jiray. Marka la soo joogsado, guntigaa dhiisha la iskaga dhigi jiro halkana raggu guntigiisa iyaguna soo eegi jireen oo soo hagaajin jireen oo caruurta hore u siin jireen wax.
Cuntada.
Ha, hore u siin jireen. Xaggeed tegaysaa? Iga aamus, iga aamus. Marka carruurta cashay halkan iyo marka hore intiina iman araarta, markay raggu soo joogsadaan iyaa la isdhaaranayaa. Mar hablihii baa dhaaranaya, raggii baa dhaaranaya, yaa caawa waa annagaa badin iyo annagaa badin.
Ciyaarihii laisugu yimid ee la qaaday, haa.
Horta markaa waxaa odhanayaan markuu rag soo joogsado: Alalow Cumar Saalaxuhow, alalow abahaaba shirkaama boqoonina shamale heerku ahaa maxaa shamaleerku waa xishoonaysa, macnaa ma hadlaysaan. Calalow Cumar Saalaxuhow waa nin Carbeed oo xariif ahaa. Calalow amahaaba shirkaama boqoonina shamale heerku ahaa maxaa nawaaqabee qalbiga galiyey waa jagee ku jehel beeley waa wareen laguhu sheegyay waa waxaanadihi dumaarey waa waxadkaye heeshaanehihahiyehel hey hobaalo, hey hobaalo, hobeya ahu ahu. Waa joogtii hore.
Waa sax way. Waa war qurux badan iyo taariikh qurux badan. Goormaa Saylac laga soo guuray, Sir Axmed, haddaad xasuusato?
Saylac waxaa laga soo guuray, horta waxaa Saylac waxay ku camirneyd adari iyo xoolaha halkaasaa la geyn jiray. Marka awr baa qaadi jirtay xoolaha Tareenkii ma furmay, ganacsiguu istaagay.
xoolaha iyo ganacsiga.
1940 wuxuu furmay 38-kii malaayiin, 36-kii malaayiin. Marka xoolihii ay awrtu qaadaysay, ay baabuurtu qaaday, way istaagtay. Tareenkii baa wuxuu dhow la wareegay, halkaasay ka wadantay.
Halkaas ka wadantay.